Waxaa la yaab leh, waxaa la masaajidda laga soo caalo cabaada, intee loo carari? Haddii laga soo cabaada wasaaradda dhammaan dhakhaatiirta meesha ay ku ay ka joogeen oo u takhasuseen, haddii nin dhakhtar eh maanta aad oxygenka lagu xiray aad waayo, oo haddii ay sheegaan sida soo neefta gurmahays neeftiisa aad celishan lahay oo oxygen loolay private looga soo qaado, mashiintii ay shaqayn waysay, intee loo socdaa? Raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimis Cabdulaahi. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mudana MCA Sheeqey Axmed oo ka hadlay baraha bulshada, oo sheegay marka ka u tacsiyey oo ka hadlay arrintii Allah u raxmada walaalkeen Cabdi Yuusuf. Walaalkeen Cabdi Yuusuf shaliyuu geeriyooday. Naxariis Allah siiyo, Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay u waasiciyo, eheladuu ka tagin sabar iimaan Allah ka siiyo. Horta waa nin kasta wuu dhimin, laakiin waxaan ku xumahay walaalkay MCA Ceelbeen intuu baraha bulshada ku soo qoro dhibka ka jira Wajeer Referral Hospital. Waxaan ugu xumahay oon maanta uga hadli rabaa, ugu jawaabi rabaa, inaan jawaab siiyaan rabaa walaalkay Sheekh Axmed, Sheeqey Axmed, oo ah waa nasiib xumo mudane adigoo MCA ah oo ninka kan oo codkar ah inaad maanta baraha bulshada ka calacasho oo dhibka Wajeer ka jira istaalka aad ka sheegto, adigoo haddana ka sii daran sii usii sheegaya, cambaareys kasii sheegaya bulshada, arrinta bulshada ka jirta oo baarlamaanka hoose Wajeer, oo haddana adiga ka jirtaa guddiga caafimaadka ka mid ah, inaad adiga member ka tahay oo adiga codka wixiid qaban laheed oo ah ka mid ah kormeeraad qaban laheed aad gabtay. Waana ka xumahay ma inaan wiil walaalkeen u xanuunsaday, bahash oxygenka neefta lagu xiray aad la waayo, qalabkii jiir uu ka tagay ay miriraan, ay hataa stoorka iskaga caareystaan, oo waxaa qof oo hagaajiyo mise la barwaaree mise diyaar inay wahendo bulshada, wasaaradda caafimaadka isu diyaarinin coronavirus haddii ay jirto, inuu Cabdi Yuusuf, Allah raxmad, walaalkeen dhakhtarka public health tahay, uu u dhintay. Annaga inaan aaminsanayn runtii inuu horta corona u dhintay aan aaminsanayn. Waxaan u aaminsanayn qofka horta ma la baari, baaritaankii lagu hagaajin jiray Wajeer ma la hagaajinin, sababtoo eh tii waxay keentay waxaa loo hagaajin waayey inay maalin dhan samplekii laga qaaday, inaa baaritaanka wixii la baari lahay laga qaaday dhakhtarka Wajeer ay taali wax yar oo daawo yar oo lagu darayay markii dab la baaraya oo la dhahay reagentigii inay istaalka ay yaaleen. Waxaana iga nasiib xumo ah dowladda Wajeer County Government uma governorka Maxaa Cabdi uu madax u yahay inay calanka ka jirtay oo dhahda North Eastern mase Eastern dhammaala gobolka Waqooyi Bari oo dhan inay dhahaan anagaa u noqonayn meesha baaritaanka oo labka weyn oo Wajeer laga furay. Waa xasuustaa, waana ka xumahay. Hadda sida baraha bulshada ka helina COVID-19 guddiga ha coronavirus guddigiisi inay maan imaaneen oo midda koowaad ay sheegeen horta mashiinta oxygenka iyo sariirta ICU horta inay diyaarsadaan. 194 milyan ayaa la dhahay coronavirus ayaa loogu tirigalay inay looga hortago. Saakin waxaan ka xumahay oxygenkii qofka lagu xiri lahay neefta markay ku xirsooto baashi lagu xiri lahaa inaa istaal shakhsi laga soo tugsado. Taasay toorto waa nasiib xumo. Waxaana shaqada gabay ninka mudanaha baarlamaanka hoosoo Wajeer, 30-ka baarlamaanoo lasoo doortay, 19-ka lasoo magacaabay. Waxaan ka xumahay maanta inaan dhahno waajibkooda horta ay soo gudan waayeen. Kutubkii 114 ay ku qaadeen way ka been sheegeen. Waxaa nasiib ah ninka ragga mise gabadha rag bini'aadanimada qabta oo baarlamaanka Wajeer ku jirta oo damiirkeeda bini'aadanimo qabta, runta haday tahay biridaanku aad iscashisho, iscasilaanta isku hagaajiyaan, sababtoo ah taasayt waa nasiib xumo.
Sababta dowladda ay u keeni leedahay qalab ku filan in lagula dagaalamo?
Qalabkii coronavirus looga tirigalay waxaa ma xasuustaa bulshada baraha bulshada inaan ka sheegnay waayo kaloo hataa radioga aan tagnay, bulshada rayidka inay hadleen oy hataa codsadeen inaan soo aragna qalabka u yeela coronavirus in maalintii coronavirus ay bilaabanaysa. Haddaa gadaal u xasuusataan, anaguna waxaan sheegayn wax cad ayay ahayd inay coronavirus Wajeer County diyaar u ahayn, inay cudurrihii inay laga socda ay diyaar u ahayn, inay baaritaanka ay jirin, inay qofka haddii soo cudurka u qabsado wax xataa lagu dabiiba ay jirin, oo hadday ugu yarta Panadol hataa isbitaalka weyn laga helayn. Runtii taas waa nasiib xumo. Tii markaan sheegayn waxaana lahay waa dad fidno wadaana la dhahay. Saakina maxaa dhacda? Oxygenka qofka lagu xiri lahay markay neefta ku xirnad baasha mashiinta lagu xiri lahaa inaa la waayo, sababta 194 milyan la dhaha coronavirus oo lacagii bursary meel kasta laga keenay lagu xirxiro.
Intay aadi lacagtaas? Waxay su-aasha 194 su-aasha waa weydiinaynaa mudanaha MCAs, xaggee aadi lacagtaas? Ayagaa mas-uulka budget, ayaga marin ma maro lacaga ayaga ay qundaynin kuma jirto. Sababta waxaa lahay labadii sir ku heshiis cadiyaalay ku culoobaan. MCAs kii, governorgii, teamkiis, executive iyo assembly siray ku heshiiyeen. Sirtay ku heshiiyeen ahayd inaa reer Wajeer qadka laga bixiyo oo hadhowtay walaxa aataan horumarkooda la caqabaada. Tii caqabaadka horkeed ayaga ay ku soo noqotay. MCA waxaan in weydiinaya mudane baarlamaanka imaada, mudane MCA ashe lagu magacayo ay lagu soo dooriyaaba. Horta waa nasiibkaada waa gubtay. Waxaana nasiib xumo ah adiga haddiid noqoto nin midig loo laabi karo. Haddaan ana inaan arko inaan midig kuu laabi karo, game bidixna kuu laabi karo, gaamin wasiir executive aan wax weedahay mala horta. Sababta eh ninka shaqadiisa qaba waa mudane MCA, asagaa qofkaas ku horreeyey codkiisa haaya oo maanta qadkana gambarka ka saari kara oo gambarkiisana ku reebi kara. Marka waxaa la yaab leh, waxaa la masaajidda laga soo caalo cabaada, intee loo carari? Haddii laga soo cabaada wasaaradda dhammaan dhakhaatiirta meesha ay ku ay ka joogeen oo u takhasuseen, haddii nin dhakhtar eh maanta eh aad oxygenka lagu xiray aad waayo oo haddii ay sheegaan sida la soo neefta gurmahays neeftiisa aad celishan lahay oo oxygen loolay private looga soo qaado, mashiintii ay shaqayn waysay, intee loo socdaa? Taas waxay ku tusinaysaa horta countiga Wajeernimo horta waa mas-uulka waa la gabay ninkii madaxe. Waxaan ka bilaabaynaa MCAs ka lasoo doortay. Horta shaqadiin waad gabteen, kutubaad qaadeen markii liin dhaarinay, kutubaad qaadaysaa waa wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan shaqadaysa cadaalad qabsana aad dhahday, beenaas ka sheegto. Horta tii adigaa qaradaa kuu su'aale wasiirka caafimaadka, PS-ka caafimaadka, directoryaasha, chief, wixii deputy directors, wixii ahaadaan protocol, wixii ahaadaan wasaaradda caafimaad, iscasila fadlan. Waa jira khayr mas-uul aad noqoteen, shaqadiin waad gabteen. Shalin waxaad hadlayseen anaga markii la heenay war alaab ma jirta, dadka yaan been loo sheegin, Wajeer coronavirus isuma diyaar la dhahay. Aniga waxaan noola malaynaya fidnaalo. Warkin waa soo baxay. Shalay dhaqaatiiraa dhintay oo dhahdeen coronavirus u dhintay, oxygen dar oxygen waa la waayey, private hospital laga soo qaaday. Waa ku celcelin eryaas, private hospital laga soo qaaday. War private hospital waa nin becshiriis furtay, adiga lacagta lagugu soo shubay. Oo haddana waxaa kasii dar cost share lacag la dhahaa jirto oo dadka markay istaalka tagaan qayb ay bixiyaan. Lacagta intay aadaa? Horay muslim, lacagta intay aadaa? Lacagta intay aadaa? Su-aasha koowaad waaye. Ya lacagta meeshii aada ninkii ka jawaabi lahay waxaa waaye mudanaha lasoo doortay, MCA Sheeqay Okol, oo shalay soo qoray baraha bulshada dhibka ka jira Wajeer County. Horta waxaa waaye waa maxaa la dhahaa, qof asaga ceebaysan oo ceeb dhex fadhiya haddii qof kale ka sheekay waa nasiib xumo. Baarlamaanka hoose Wajeer way ceebaysiin, governor wuu ceebaysan, Maxamed Cabdi wuu ceebaysan yahay. Mas-uul uu qaaday ballan horta, inkastoo ballantii marka hore dhaarta dhaar been ay ahayd, kutubkii ayaa nahay. Runta daan ku sheeg reer Wajeer, ee reer Wajeer runta baan ii sheegaynaa. Ma dawlad meeshaan ma ku jirto. Anaga waxaan rabnaa inaad banaanka usoo baxdaan. Nin dhaqaatiir ah masal oxygen loo waay. War adigoo bacmustur mise masaakiin oo waxbaba haysan, bulshada waxaas ka tahay malaha. Beri markaas laba baca lagugu tuuray, sidii baktigaa lagugu tuuraya. Ee waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya, reer Wajeerow, ani waxaan codsan lahay reer Wajeer hadday tahay countiga Wajeer ma jirto maamul ma jiro, musuq maasuqiisu waa batay, lacagihii meelay aadaan ma qaano, xisaabiya safar sanad kastoo budgetaa la keeni, canshuuraa laga guraa dadka, budgetaa la keeni countiga oo national soo dayn kab ay aad MCAs ka nin kastaba 25 milyan la go'ay miyaad u maqan yahay? Asagaa markaan garoofada dhisana, asaa laba naagood dhisana, haddii tii naagta iyadaa nin dhisanays wax kuu maqan. Marta gabar lasoo doortay ma jirto, laakiin ragga lasoo doortay ku maantaas furaa tu kalaad biri qaadana waa jir lacagta 25-ta milyan si xun u dhex gashay mas-uulka ninka wardkiisa. Qofka kasta waxaa nasiib xukum ah haddaas hal Panadol as waay. Su-aasha koowaad ay weydiiyaan waxay ahayd wardkayga iyo tuuladaas oo meeshaas iyo meeshaas sid Panadol ku waay. Laakiin labadii ab sirta isla gasho isla baashaalaaye, asagana intaa soo bilyanaas qaaday, MCA 25 milyanaas qaadee, yaa u maqan? Mas-uulkii waa gabtay. Ee reer Wajeer waxaan dhihaynaa MCAs ka aan kama daxaraadna. Hadda waxaa la keenay bill oo MCAs ka kalsooni darro lagala noqonayo. 30-ka MCA Wajeer ku jirta kalsooni darro beridan kooban aan bilowno.